Khadka taleefonka waxaa magaalada Beledweyne uga jiro mudane Geed Caddeeye oo ahaa aas-aasayaashii Hiiraan State, maantana xubin muhiima ka ahaa shirkii Beledweyne ka dhacay ee lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jireen beesha Xawaadle. Mudane Geed Caddeeye, soo dhawow, magacaado saddexana dadka ugu bilow, shirkii maanta waxa uu daarnayna noo faahfaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Anigu maanta waxaan ka mid ahaa qabanqaabayaasha shirka ee soo abaabulay maanta Beledweyne ka dhacay. Runtii shirkaasu wuxuu ahaa shir maaragtahay odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanka gobolka iyo waxgarad kale ee gobolka ku sugan ay isku arkeen iyo siyaasiyiin qayb ka mid ah. Runtii marka la iswaraystay oo halkaas la isugu tegayn, waxaa soo baxay waxyaabo waaweyn oo culays ku ahaa maalmahan gobolka iyo sanadihii lasoo dhaafayba. Iswaraysi dheer kadibna waxaa naga soo baxay in aan bataatanba dowladda hadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh hogaamina inaanan maaragtahay aanan ka mid ahaa karin, waxna aanan ku darsan karin, aanan maaragtahay haba yaraatee wax cidibaha lagu qaadee Soomaali danahoo keeda ay haysaana ina meeshaas ayna ka muuqan. Waxa meesha ka muuqdaana ay yihiin dowladdii Siyaad Barre meeshay ay ku dhacday ay tanu ka bilowday.
Waa mahadsan tahay. Sida aan ognahay, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya wuxuu soo maray qalalaasyo siyaasadeed oo badan, wuxuu soo maray dagaalo badan. Waa meesha keliyahoo jaangoysa Soomaaliya dagaaladeeda iyo siyaasadaheeda. Waxaa marka ugu horeysa maahan oo Beledweyne lagu shiray. Sida aan ognahay, waxaan horey u ogeynay shirar badan, maamullo badan oo socodiidoo la yidhahda Hiiraan State, mar badan oo dad xil laga qaaday intay soo caroodeen Beledweyne ay yimaadeen ay maamul ku dhawaaqeen, kadibna ay cidday tabashada ka qabeen shaksiyan intay isku fahmeen dadkii lagu owrkacsadayna ayna taas aysan fahansanayn oo habeen madow laga wada dhaqaaqay. So lama dhihi karo marka maadaama shalay Maxaa Cabdullahi Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka ee hore, xilkii laga qaaday, in uu isagu waxaan soo abaabulay, berrina oo markuu dantiisa gaaro uu ka tegi doono, aysan waxba ka bedelnayn wixii horey u dhidhici jiray iyo waxyaalihii uurkacsiyadii badnaa oo siyaasiyiintii gobolkaano markii ay xilalka waayaan soo caba jiray. So lama dhihi karo tii waxba kama duwana?
Shirka gobolka Hiiraan maanta ka dhacay anigaa soo qabanqaabiyey, dad badan oo aniga ila mid ah. Runtii xiriirna lama lihin Sanbaloolshe, wax shuqulana kuma lihin, isku siyaasadna ma nihin oo Xasan Sanbaloolshe wuxuu aaminsan yahay dowladdii hadda Xasan Sheekh uu hogaaminaya uu aaminsan yahay. Annaguna Xasan Sheekh iyo wuxuu hogaaminaaba 2017-dii ilaa haddoo la joogo ayaan kasoo horjeednay. Marar badan waad aragtay miidiyaha Sanbaloolshaasoo Xasan Sheekh ka garab dagaalamayo iyo annagoo iska soo horjeedno dhanka kala jirna waad aragtay. Midda uurkacsigaana waxaan kaa leeyahay, annaga baadiyaa naga maqan, baadida naga maqunana waxa weeye sumad gaaray leedahay. Cid kastoo noo timaadana baadida naga maqan sumadeediyaan ka daynaa, de markaan isanfici waynana waa naga tagtaa. 3 bil ba Allaha ka dhigay ciddii nala joogtay, bil Allaha ka dhigo magacaan anagu aan ku soconno nagula joogtane dadan baa noogu jirta, waa isla soconnaa. Markii ciddaasu aan noqon wayso ciddii aan rabnayn ay noqon waysane waa iska dirnaa. Waxaad ogaanaysaa marka maalin maalmaha ka mid ah inay dhala doonto xorriyaddu, inay dhala doonto waxa gobollada Soomaaliyeed ay qabaan in gobolladan ay qabi doonaan. Soomaali bartankeedana waa ku yaalin, istiraatiijiyadna waaye. Haddii aan sida saxda aan kuugu faahfaahiyane, Beledweyne waa dhan walba ama gobolka Hiiraan dhan walba ama gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Sare dhan walba waa isaga filan yihiin, xag shacbiyad marka la yidhaah, xag deegaan ahaan marka la yidhaah, iyo meesha ku yaalin oo istiraatiiji ah, iyo xadaaradda iyo taariikhda ay ku leeyihiin Soomaaliya. Waxaan kuu sheegaynaa marka maanta waxa Xasan Sheekh iyo dadka Muqdisho joogo ay faraha ku hayaan inaanan uga mid ahaa karin. Waxa ay la maqan yihiin Somaliland, ay la maqan yihiin Puntland, ay la maqan yihiin Koonfur Galbeed, ay la maqan yihiin Jubbaland, ayaan anaguna ka mid nahoon la maqan nahay. Iskumana darsanaad doonno maanta wixii ka dambeeyo. Soomaaliyu hadday shalay aan isku ogeynay gobolka Banaadir in laga xukumana waa kala tagnay. Annaguna maanta waxaan nahay gobollada Shabeellada Sare iyo Hiiraan. Maamulkeennana waxaa la yidhaahdaa Hiiraan State. Mar dhowna doorasho iyo waxaan geli doonaa dowlad. Ilaahay idamkiisa insha Allahu tacaalana waa guulaysan doonaa, miro dhalna waa noqon doonaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida muuqato waxa aad rabtaan in aad Hirshabeelle ku-xigeen ka ahaataan oo Jowhar laydinkaga taliyo, adunkuna aad tiraadiin waa go'aynaa. Dadku markay go'aan waxaa la rabaa in ay kooda meesha ku jira casishaan. Waxaan ognahay Dabageed inuu Xamar jiro, markii la rabana inta tuuta loo soo geliyo xagga tag lale oo maamulka shaqeynayo riboodka UN-ka la siinayo. Waxaa kaloo ognahay dhanka Xasan Sheekh markii la fiiriyo in aad shalay muxaafad u aheedeen, Beledweyne uu yimid, Maxaas laba mar yimid, Moqokori uu yimid. Hadda dagaalka lagu jiro oo asiga dhaawacyada qarashkooda diyaaradaha qaada, anagoo og inay Soomaaliya aysan diyaarad lahayn oo Qatar iyo Turki iyo waddamo kale laga soo kireeyo oo diyaaradda ugu yar ay ku dhaqaaqdo $40,000 halkii mar. Dhaawacyada laga yaabo maalintii oo dagaal dhaco in 10 mar ilaa 20 mar ay unu noqoto, maadaama dhaawacii aanan hal mar hal meel laiskugu keeni karin oo laga yaabo qaar in lasii duuba qaarna ay sii qaado. Annagoo og hadda dagaalkii ugu dambeeyey diyaaraddu waxay duushaa la yidhi 11 mar, oo marka ugu yar oo ay dad yar soo qaaday ay ahaaday 20,000, markii ugu badnaadna ay qaadatay 70,000, taasoo la sheegay in ciidanka Jabuuti ee Buuliburta ay sheegeen in ay xilli habeena tahay, Shabaabkuna ayna magaalada ka dheerin oo laga yaabo diyaaraddu marka soo degaysa inay wax ku dhuftaan. Taa la aligeed ay diyaaraddu sheegatay lacag qaaliya. Waxaasoo dhan oo Xasan bixiyey, soo lama dhihi kara marka dadkan waxa waalayo ka dhex qaylinaayo xaqoodana aan raadin, marka ayagu wax waayaanna geed iskugu keena waa siyaasiyiinta, marka xilka haayaanna yidhaahdo waxba nagama maqna, marka xilka waayana yidhaahdo waa go'aynaa aan baxnayna keena. Waa kuugu celina waa.
Annaga siyaasi nagu awrkacsana iyo siyaasi aan maanta aan war ka dhegeysanayna uma jiro. Dadka maanta shirka qabtay siyaasiyiin ma ahayn, hadday ku jireenna waa ku yaraayeen, hadaf siyaasadeedna laguma socon, laakiin waxaa lagu socda waxay ahayd hadaf qadiyadeed. Siyaasadda waxaan ognahay dadka hadda siyaasiyiinta ah ee meeshaan ka tagay Muqdisho jira waxaana lagu qiimeeyay inay yihiin ayaguna sida badan ay hoos fadhiyaan cidda markaas ay ka sarraysa, waxba ayna dhihi karin. Marka dhibaatada waxay nooga timid aba horta siyaasiyiinta ah. Midda kaleetoo jirta waxa waaye diyaaradaha waxay daldaleen aad leedahay diyaaradaha waxaa dagaalka na geliyey dowladda Soomaaliya ay ahaayeen. Xaquuq waxaa lagu leeyahane si sharciyana loogu leeyahayna waxa weeye inay dowladdu dadka difaacda. Waa waxaad og tahay ciidankii Soomaaliya asoo 10,000 oo nin Aadan Yabaal ka soo cararay, asoo taliyahoodii ciidanka xoogga dalka ku hor carara oo guddoomiyahoodii maxkamadda Soomaaliya ku hor ordaa inay dul mareen meesha la yidhahdo Moqokori. Dadkii shacabka halkaas deganna qoryahoodii qaateen. Waxay ka baqeen Xasan Sheekh uu ka baqay markuu diyaaradaha shiiga hadduuba soo diray, wuxuu ka baqay adduunka inuu ceebaysto, wuxuu ka baqay madaxweyne kastoo Soomaaliyeed. Anugu waa ka warqabnaa qaabkiisa iyo qaabka uu ku shaqeeyo, waa ka warqabnaa adduunka wuxuu ka soo helayay beesha caalamka waxa ka imaanaya inay ka go'aan oo dowlad loo aqoonsan waayo darteedu ka baqay. Waxa diyaarada usoo diray hadduu soo diraba saas waay.
Halkaas haddaan kaa dhex diyaaradaha.
Haddii kalena Haddii kalena soomaba dirine, waxaad gurmanayay waxay ahaayeen taliyaha nabadsugidda jeebkiisa ka bixinayay. Haddaanba waa kaasi ha soo diro, caawa waa ka wadankii Shaab la wareega oo tuulooyinkii badnaayoo Shabeellada Dhexe intii ka dhineedna hadda cawada Shaab la wareega. Marka adeer gacaliya waxa waaye.
Isla diyaaradahan ku jirnaaye, hadda Aadan Yabaala laisku fadhiya. Haddii caawa ou dagaal dhaco, waxaad tiri dowladda waa ka baxnaa, warkiina ku jirtay. Haddii warka Beledweyne kasoo baxay loo raaco, dowlad markii laga baxaayo ama dagaal la gelaayo wuxuu rabaa in la xaydxayto, daawo dheeriya meel la dhigto, hub dheeriya meel la dhigto, rasaas dheeriya meel la dhigto, isbitaaliya takhaatiir la diyaarsado. Dowladda inaad ka baxdeen aad ku dhawaaqdeen Aadan Yabaala, labada ciidan waa isku muuqdaan. Dhaawaca intaa idiin qorshaysan inay geysataan, diyaaradda idiin soo qaadi lahaydna garoonka ma idiin taallaa? Adinkaa Hiiraan dowladda
Ma og tahay walaalo, waa mahadsan tahay. Dowladdeena ka baxnaahu oon shuqul kuma lihin aan idhaahu, annagu Soomaaliyaan ka baxnay maana waxa Xasan Sheekh hadda hogaaminahan anagu aan beri ka noqonnay. Laba ciidan hadday isgara fadhidana, annagoo 30 baaloota wax ka yar haysanaa weligeena Shabaab la darari jirnay. Isbitaalna midka Muqdisho ku yaal keliya maahano, anagu baabuuraan haysanaa, adduunkaana la macaamili karnaa, la aadi karnaa. Dagaalkii Shabaab ee 2022-dii markuu socday, waad og tahay markii Moqokori Maxaas la isugu tegey, rasaasta ugu badneed waxay nooga timid dowlad deegaanka iyo Etoobiya ahaayeen. Waad ka warqabtaa oon dagaalka ku galaynay. Marka walaalow macaane, rasaasaa laydin siiyey iyo diyaaradaa laydinku soo qaaday, annaga u hambariirsamayn, wax shuqulana kuma lihin. Waxaan kuu sheega wiilka ninka aad leedahay diyaaradu ku qaado kuyo ku qaado istus inay ka tahan kuu sheege. Madaxtooyada Soomaaliya Wardhiigley hoosteeda dadkii lagu laayo 30-ka qofood ahay, Xasan Sheikoo ka tacsiyeyna maaragta jagboontiyada waxaa la sheegaa inay kasoo gudbiyeen saraakiil ciidan loogu geeyey dhaawacyada iyo dadkii dul jooga meesha joogay loo geeyo lagu laayay. Ma aragta wax wala magdhow ka bixina adeer gacal iyo dhaawac dambe Muqdisho u dirsanaana ma jiro.
Midka iga jirana waa kala imaanaya, meel kalean geysanayaa. Xasan Sheikh iyo waxa wadana beriyaan ka noqonayaa. Soomaaliyana waa u sheegayaa Soomaalida kale inay dowlad samaystaan. Xasan iyo wuxuu wadana maaragtahay inay dib u ridaan moogiya inaan wax ka soo socda aysan jirin. Ninkaasna shalay dad Soomaaliyeed oo maskaxdooda shaqaynaha keena. Anuu waa ogaa inuu Xasan saan uu ahaa inuu yahay, waa dareemayay. Waxaan buun u arki jiray Xasanku inuu qof waalan yahaan u dareemaya. Anuu waa ogaa siduu hadda yahay inuu ku imaan doono, waa iska dareemaya. Walaal gacaliya, marka waxaan kuu sheegayaa annagu maanta kadib Xasan iyo wuxuu wado iyo dowladu sheega iyo afaariis iyo waxaan shuqul ku leynaa ma lahan. Annagu waxaan maanta kadib wixii ka dambe waa isku tashanaynaa, dalkeennana annagaa iskale. Dowladdii Soomaaliya markay dhacdaba intaad godan dowlad laan haynay. Xasanna hadda wax gaano, wax gooniya, wax gaaroo nooga yimaado dhibi hayno ma jiraan. In maanta taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii hau ahaaday wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya iyo asagoo madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Hirshabeelle iyo kii Galmudug iyo kii gobolka Banaadir iyo intaas beel keligood isla soo fadhiisato, ummadda kalena kor ay ka fiirsato, waxaan u aragnaa waxaan Soomaalina aan qaban xaaraanna ah. Dulmiyaanan ugu helinay shalay, dulmi haddii laysugu eliyana docduu ka dilaaca, haddana docduu ka dilaacay. Annagana maanta kadib wax damboon shuqulan ku leenahay male. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Soomaaliya meelaan Muqdisho ahayn in laysugu keeni doono Soomaalida kalaa. Xitaa waxaan rajaynaynaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho in laga soo raro, meel kale la geeyo, si ummadda Soomaaliyeed meelay ugu nas qabtay xaquuqdeeda ku kala qaadan kartay u noqoto. Rajadaasna waa qabnaa, Ilahay idinkiisa waana ka shaqaynaa. Xasanna wax shuqula kuma lihin.
Sidee isku suurtagelaya marka ku-xigeyn markii la rabaa la adeegsadaan ahaana xuquuqdaydana waa raadsana? Qodobkaas waad ka boodday, horaan kuu weyda, waa kuugu celina. Dabageed hadduu joogo, say ku suurtagelaya inaad wax raadsato adoo maamulka Hirshabeelle ka mid a oo ku-xigeyn ah? Soo ma ahayn inaad waxaad casilata sidii SC oo kale?
Yuusuf Axmed Hagar Dabageed waxaan aaminsanahay inuu nin mas-uula yahay, wixii hadda ka dambeeyana inuuna dib dambe u sirnaa doonin. Carada hadda maanta dadkii shacabka ahoo gobolka goboladan ku nool ay qabaan mid ka badanna inuu qabaan aaminsanahay. Wax damboo gobolkii Muqdisho ka yimidna ina wax dan uu ka haynaan aaminsanahay. Hadduu madax noqdayna dadkiisa uu madax ku noqday, madax dambe Muqdisho ka rabana inaysan jirin aan aaminsanahay. Inuu iska casili doonana waa rajaynaa insha Allahu tacaala. Waxa Hiraab iyo dadka meeshaas jooga ay soo dhoodhoobeen dowlad Soomaaliyeed waxa la yidhahdo dambana inna jirin aan aaminsanahay.
Haddii uusan iscasilin oo maamulka shaqeeyo, uu yimaado oo Maxaas ka soo dego oo Muqokori tago oo tuutihii soo qaato oo furmihii joogo oo riboodkii dowladdii siinaayo, maxaa idin qorshaysan idinka marka?
Waad og tahay wixii Laascaana ka dhacay oo dhagahaadu maaragta ahay way ka warqabaan. Aqalkii meesha ku dambeeyay sidii lagu kala baxayna waa ogtahay. Waxaa dhici doonta wixii Laascaano un ka dhacaa dhici doonta, wax ka gooni ma dhici doonaan.
Reer Laascaano waxay sameeyeen, sida aan indhaha iyo dhagaha ku arkaynay, in ay ka bilaabeen kuwa degaanka u dhashay ee dadka soo horkaco, laakiin kii degaanka oo weli joogo oo ina Cambaashe ugu wen yahay intii ka boodeen dad kale mayna la dagaalan. Laakiin adinku waxaad rabtiin Muuse Salaadoo joogo, Dabageedoo joogo, Karooroo joogo, nin Xamar joogo inaad xakaagataan, laakiin Qaatumo, kuwa Qaatumo
Muuse Salaad, Muuse Salaad.
Maya, dhegeysaan kuu dhameeya, laakiin Dhulmaanta maysan
Muuse Salaad iyo Muuse Salaad iyo Karoor iyo Dabageed dad lasoo gaday maana dad dalku u dhasha waa. Waxaana rajaynaynaa waxa maanta Beledweyne ka bilowda iyagu inay hogaamin doonaan. Dad ay ka dhasheen, dalay leeyihiin, wax dan ayaynu ku jirana waa og yihiin. Haddii shalay la isku humbulnay, maanta kadibna la isku humbulnaa doonaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Hadday shaqadoodii sii wataan oo lasoo dirsado, maxaa idinka qorsheeya?
Da wax laga shaqayn kara iyo wax la wada kalaanba jirinba. Waxa meesha yaallaa waxa weeye aan ku addoonsado anaa Soomaaliya tabaran kugu addoonsadana aanan haysan waay. U malaymayo qabiil Soomaaliyeed cid u shaqaynayso daba rogsanaysa inay jirto u malayma. Meesha waxaa ka jirana qabiil ha lay shaqeeya, aniga halay hoos rogsada dhahaa waay. Cid waxaas ku shaqaynaysa, cid waxaas daba joogi kartaana ma jirto.
Hiiraan State waxay ugu cimri dheereed xilligii xuuday jirtay sanad iyo wax intaas Dabageed lama galaa ku jira, wuxuuna dhihi jiray Xawaadlo waxa ku filan staffkaygi. Ma tiyay ka duwantaad na dhihi rabtaa hadda?
Shalaya maanta isku mid maahan. Waxaa laga yaabaa maanta nasri Ilaahay xaggiis ka yimid inuu noo yimaado. Rajadeennuna waxa waaye 100% Dabageed iyo annagu inaan isku hal dhinac ka jeesan doonno. Waxa annaga naga maqanuna ay ka maqnaa doonaan insha Allahu tacaala.
Kaasu wuxuu ahaay mid ka mid a abaabulayaashii maanta shirkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee looga soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya. Waa kaaga mahad celinaynaa waktigaada aadna siisay haddaanu nahay ummadda Soomaaliya.